Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya inay ka hor istaageen inuu dhisto gurigiisa. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cali.
Saraakiisha sare ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aweys Cali Cabdulle inay u diideen inuu dhiso dhul uu ku leeyahay meel u dhow dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Aweys waxa uu sheegay in warqado cadeyna uu ka haysto xafiisyada kala duwan ee hay'adaha dowladda, balse warqadihiisa caddeynta aysan ku tixgelin saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo uu sheegay inay u diideen inuu dhisto booskaasi. Aweys Cali Cabdulle ayaa warbaahinta u soo bandhigay dukumiintisyo caddeynaya dhulka uu leeyahay iyo warqado oggolaansho ah uu ka helay xafiisyada kala duwan ee hay'adaha dowladda.
Meeshaan oo aan ugu talagalay baar ama makhaayad sanadkaas aan soo sheegay 1988-dii, wakhtigaas wixii ka dambeeyey waa wareegsanayd, dhagax tiro badan baa yaallay, dowladdii baa dhacday iyadoon shaqadii aan ugu talagalay aan la qaban. Kadib 6 sano kadib baan ku soo laabtay. 6 sano kadib waxaan damcay wixii iga bannaanaa, maadaama ay hantidayda ahayd, inaan ma garanaysaa ku qabsado shaqooyinkii aan ugu talagalay ku qabto. Sidaas ayaan ma garanaysaa damcay. Markii aan damcay waxaa iga hor istaagay niman saraakiilah oo ka tirsan ciidanka booliska. Nimankaas waa niman janamo ah oo dhowr nin ah. Dhowrkaas nin waxay diideen meeshii inaan ku takrifalkeeda iyo ku dhaqankeeda ayay ii diideen. Kadib sharciga ayaan ma garanaysaa aaday, xeer ilaaliyaha guud ee qarankan ka bilaabay. Baaritaan baa loo diray taliska booliska gobolka Banaadir, wuxuu caddeeyey dhulkaas inaan anigu leeyahay. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu soo qoray warqad amar ah, uu leeyahay ninkaa mulkiyaddiisa iyo xoolihiisa lagu wareejiyo. Nimankaas amarkaa isagaa waa diideen. Amarkaas kadib waxaan tegey maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka ayaan ka dacweeyey. Dacwadii dhulkii waa la xukumay. Waxay soo saareen fulin xukun. Xukunkii fulintiisii markii ay soo saareen, booliskaa loo soo diray saraakiisha ayada ahayd, warqaddii ayada ahaydna waa diideen.
Kale waxaa warbaahinta la hadlay odayaal iyo nabadoono, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen dhibka lagu hayo muwaadinkan Soomaaliyeed.
Dalka idinkaa mas'uul ka ah, ilaaliya cadaaladda. Macaltaliyaha booliska inay noo ilaaliyaan cadaaladda iyo midnimada iyo sharafka, nalkana qabto dadkan Soomaaliyeed ee shaatiga wata ee qoryaha sita ee cid ay matelaan aysan jirin ee maanta sheeganaya mas'uuliyadda sheeganayna waa in laga qabto. Cid waliba ay ogsanataa waxay u leedahay shaqo ay ku leedahay, lagana bannaan dhigaa waxaysan shaqo ku lahayn.
Waxaan ka codsanayaa in ninkaa la badbaadiyo oo laga celiyo nimankaas yaan ka codsanayaa, ma taqaannaa, amniga iyo dowladda ayaan ka codsanaya.
Haddeerna waxaan leenahay xaqa ha loo hiliyo. Soomaaliya way soo qulqulaysaa oo Xamar bay ku soo socotaaye. See bay Xamar magaalo madax ku ahaanaysa haddii laysugu hanjabo, garaadi laysu soo labisto oo nin walba loo gorayo khaakhleeyo?
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.